أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahna una naga dhigo kuwa ku intifaaca. Waxaan u socotay xalaqad aan kaga hadlaynay risqiga xalaasha ah. Maxaa yeelay waxyaabaha qofka muslimka uu ku badbaadi karo waxaa kamid ah xalaasha inuu quuto. Hore ayaan xalaqaad kaga soo sameynay. Waan mas'ale khatar ah. Hadda annaga Soomaali nahayna, waa laga yaabaa inaan ku fiican nahay cibaadaadka soonka iyo salaada inaan ku fiican nahay, laakiin waxyaabaha aan iska sahalsano waxaa kamid ah inaan isdhacno oo aan lacag ku yeelano dariiqad xaraam ay lacagtan ugu soo gashaa. Waxaan sheegnay lacagtan waxay xaaraan ku noqotaa dariiqaday kugu soo gasha adiga, maxaa yeelay jidkeedu waa cad yahay oo xalaasha ah. Haddii aad jid Ilaahay subxana wa tacaala banaynin aada la martaa ama lacag aad ku kasbataa, lacagtaas xaaraan noqonaysaa. Waxaad quudi sadaqo kuuma noqonayso. Oo haddaad malaayiin soo xadid oo halkan malaayiin kale ka sadaqaysid, sadaqo kuuma noqonayso. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ilahay waxaa xalaal ahayn ma aqbalo. Waxaa kaaga sii daran calooshaada xaaraanta gasha waxay keeni kartaa biri Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadadaada aqbalin. Maxaa yeelay xaaraanta caloosha gelayso oo aad ka fiirsanaynin maalka ama waxaad cunaysa inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin, waxa weeye waxay keeni kartaa Ilahay in cibaadada ka aqbalin. Cibaadada waxaa ah ducada cibaado wey. Mathalan adducaa cibaada, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala asaa dhahay: "Udcuunii astajib lakum", i baryuu yiri, anigna waa aniga ajiibayaa. Haddana waxaa sugnaatay nebiga alayhi salatu ka sugnaaday nin xaaraan cunay dacwada Ilahay ducada maka aqbalayo. Walidaalika mushkiladaha jira markaad aragtay Soomaali haddaan nahay, dhibka aan ku jirno oo qabiilka iyo qurunka iyo ilmahan daraagiska raacay iyo dadka qurbaha joogo ama midiyaha isgelinayo, markasta hadday dib iskugu naqdaan waxaa laga yaabaa ilmahaas inay xaaraan ku fakatay ama gurigaas xaaraan laga quuto. Xaaraanta Soomaalida inta badan waxaan idhi laba nooc wey xaaraanta. Wax cayntooda xaaraama sida khamra iyo khanziir, Soomaalida waxaas waa iska ilaaliya inta badan. Ilahay ninkuu dhumiy maahane, inta badan Ilaahay subxana wa tacaala Soomaali haddaan nahay dadka khamrada caba aaday nugu yar yihiin, dadka khanziirka cuno oo iska xalaaleysta waa nugu yar yihiin. Laakiin waxyaabaha aan iska ilaalin waxay tahay maalka aan kasbanayno Soomaalida ma ilaaliyaan. Waxaan ka sheegnay xalqada horaato qaarna waxaan iri waxay rabaan inay been ay ku helaan, been been ay ku helaan lacagta ayagoo kasbanin oo ay u dhididin. Waxay rabaan ama xukun ha haraadsadaan ama kursi haraadsadaan. Wuxuu rabaa lacag inuu iska qaato wax dhaco. Walidaalika dowladaha islaamka markaad aragtid arrinta oo ah rishwada iyo laaluush bixinta iyo hebela la laaluush iyo xaaraan wey. Ninaa laaluush qaadanayo, waxaa laga yaabaa nin xaqa sheegi lahaa oo xaq dulmi u jeedo inuu dulmiga ka aamuso. Maxaa dhacay? Lacagaa la siiyaa. Waa khatar wey, waa shaydaanun akhras wey. Lacagtaas marka la siiyey waxaa kaga sii daran xaaraana kusoo gashay. Maxaa dhacay? Xaq inuu ka aamusa lagu siiyey. Marka xaq in aad ka aamustid lagugu siiyo wax sahlan maaha. Xaqaas marka aad ka aamustay, ama qofaa wuxuu ku leeyahay leenkan iisoo dhamey, xaq wuxuu u leeyahay rashwa looga qaatay, xaq weye wuxuu ku leeyahay, waa iska sahalsadaan. Waxaa arkaysa qof tukanayso oo masaajid aan ka bixin oo sadaq baxsanayso, haddana wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa sheekh, leenaan rabaa inaad dad kusoo xambaaro." Maxaa dhacay? Lacaga la qaataa. Is weydiis, lacagtaas xalaal may ku tahay? Maxaa laalaysatay? Walidaalika waxyaabaha aakhirada dadka ay naarta inta badan ku dagayaan xaaraantaas u quuto. Maxaa yeelay xaaraanta markay kow caloosha gasho ama ilmaha ay ku quudisid, waxay keenaysaa cadaabteeda adduunyada lagu arkayaa. Kow waxaa la yidhi cibaado lagama aqbalayo, waa dhibaato weyn wey. Labo, waxay keeni kartaa sidoo kale inay qofka ay tahluuko ay ku jirto. Maxaa yeelay qalbiga waa madoobaanaya xaaraanta markay ku dhacdo. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Tucrad fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda." Wuxuu yihi qofka walidana tuugnimada ayr ayr ku bilaabanaysaa. Maanta waxbuu leen uu dhameynaya, waxbuu qaadanaya, maanta wax kaluu qaadanaya.
Saas weye. Maanta dhan lacagaha waa la isdhacaya, xaaraan aa lagu qaadanaya, sabareedu lacag lagu qaadanaya, shaqadiisuu qarinaya oo shaqeeya ma shaqeeyu leeyahay. Qofka waxaa arkaysaa marka berri asagoo dhahay wallahi dhibaa igu dhacay, waa Ilaahay waa bari miga ajiibaya. Maxaa yeele Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, Sacad ayaa u yimid, wuxuu ku yiri, Sacad nin caaqil uu ahaa radia Allahu canhu, wuxuu yiri yaa rasuulallah, wuxuu yiri udcu llaha lii an akuna mustajaaba dacwa, Ilahay waxaa iga baridaa Ilahay markaan baryaba inuu iga aqbalo. Nabigu rabaa inuu u duceeyo ninkaan in ducadeeda Ilahay aqbale leeg, anaa waxaa rabo Ilahay weydiinaye, adiga waxaa Ilahay iga baridaa Sacad Ilahay ducadiisa aqbala leh. Nabigu hal shardi ku xiray marka, wuxuu yiri yaa Sacad, atib madcamaka takun mustajaaba dacwa, calooshaada cuntadaad gelinaysid cunadaada xalaal ka dhig, Ilahay ducada waa aqbalaa. Waa cibaado fiir. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, dhib hadduu kugu dhaco waxaa adiga gacantaada ku keensata wey. Walidaalika Soomaali haddaan nahay annaga mushkiladda xaaraanta ah, khaasatan kasbiga xalaasha, nina milyoneer naqanayo in la ammaanaa la rabaa, mala dhahayo halkuu ka keenay lacagtaas, asma is weydiiyey. Walidaalika waxyaabaha naarta lagu galaya waxaan yidhi qiyaamaha siraadka, wuxuu leeyay Nabiga alayhi salatu wasalaam laa tazaalu qadama cabdi xataa yusala can arbacin. Wuxuu yidhi qofka siraadka ma gudbaayo qiyaamaha ilaa afar su'aal laga weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye can maalika, maalkaaga halkee ka keentay, min ayna laka wa fiima anfaqta. Laba su'aala maalka la iska weydiiyaa, halkuu kaa soo gala waa dariiqa kasbiga ahayd wey, iyo halkee ku bixisay. Maxaa yeele dada waxay ku bixiyaan dad in la laayo, dad in la dilo, dad in la sharqoolo, qabiil inuu issharsado oo qabiilka kale yidhaaho. Annaga Soomaaliya waxyaabaha aan u degi la'ana maxaa ka mid ah dulmiga ugu weynna haysta waxay tahay qabiil qabiil, nin kasto afka la iskaaga qoslaa oo waxaa la leeyahay dad walaalaan ahna maahne. Markay qabiil kasta reerkiisa markuu u tago si gaar u faqa, wuxuu leeyahay xukun hadday haastaan, wuxuu leeyahay xukunka aan haysano annaga iyo naga dhicin waa astaabanayna, dulmiga la isku ayidaa, dadka kale dhan in la dhacaa la rabaa. Qolada kalena haddii xukunka haysanin waxay dhahan xukunka aan ridno, aan ka ridno, aan ka yeelno, la isku tashanaa. Marka goorma adiga marka afka wax laga sheegayo munaafiqnimo le wax afka laga sheegayo, wax afka ka sheegayno oo munaafiq. Walidaalika maxaa xukunka loogu dhagan yahay ama xukunka loo rabaa? Ninka nin qabta ma jiraa u dhahay xukunka wallahi anaa haye 40 bilood sanaan Soomaali intaa uu qaban karto ku sadaqaystay, waqtigii ku sadaqaystay, ummadda intaa isku keeni karo isku keeni, haddana aniga ma bara inaa soo sharxo halahana Ilaahay ugu dhawaana. Maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay inuu dhimanayo berri. Maya, ninkii sii joogan wuxuu rabaa inuu sii joogo, kan oo ka tagan wuxuu rabaa inuu kusoo noqdo, nin kasta inuu meesha maxaa marka sababt maxay tahay? Waxaa waa kasbi xalaala ko xaaraana ku jiro, bas wax xaaraan in la kasbadaa la rabaa asalkeeda. Marka dhinac u fiiriskaas wey. Dhinaca labiska, labiska laftigiisa xaaraan wey oo dhaqanaya. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa rag dahab xiran, nin weyn arkaysaa dahabaa u xiran, ama guriga islaanta ilmihii dahab u xiran yahay. Nabiga alayhi salatu salaam waa ka xaramtamey aldahabu walxariir, ragga waa laga xaramtameeyey, rag inay dahab xirtaan waa laga xaramtameeyey. Haddana xaaraan ku socda. Marka beri waxaa laga yaabaa saas inuu ku dhinto, nafta kaga baxdo, asoo gaari wato dahab u xiran yahay, silsila dahab u xiran tahay inuu dhintaa laga yaabaa, ama xariir, shaati xariir ka dooban, xariirta asalka laga hadlaya. Waxyaabaha la xarimtamey waxaa ka mid ah aaniyat aldahab walfida in wax lagu cuno, muxaramaad kasbi, waxyaabaha xaaraanta ka mid tahay. Nina wuxuu ku leeyahay wallahi ani galaas dahab wax ku cabay, galaas qalin ah ku cabay, ama boqor waay ama madaxweyne waay, xaaraan ku jiraa. Idan dadka inta badan waxaa ka mid a beeca la gadayo khilliga. Dadaa waxay u maleeyaan maalka dowladda xalaalba inuu yahay la dhici karo, maalka dowladda xalaal inuu yahay u maleeya. Waa kulle xeelada ku samaystay, anaa farsamaysta, anaa yeelay. War qiyaamaha ka cabsa berri, wallahi na gaajo u dhimanaynin. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ummadayda gaajo inay eber ka siis lagama yaabo, gaajo kastoo timaad waa lagu gurmanaya, Ilahay ummad gaalaa Ilahay kuusoo saqiray. Dadaa waxay ka taajireen mucaawanaad dadka la geynayo, abaarahan dhacay ujeedid, dadna waa ku dhintaan, Ilaahay oofsada ajishooda gashay, dadna taajiray ku noqdaan. Laakiin ninka taajir ku noqon mas weydiinin maxaa dhahay, hay'ada oo furan community haya, asagaa maamula. Walidaalika waa la isku qabsadaa, wasiirka maaliyadda aniga idhiib, kan idhiib. Soomaaliya hata wasiirada maaliyadda dhan hala baara, kuwa wasiirada maaliyadda yimid soo baara, kulligood lacagay leeyihiin. Halkoo ka keenay wasiirka maaliyadda? Muxuu dhaamaa wasiirka waxbarashada iyo kan xoolaha? Muxuu dhaamaa? Wasiir is leeyihiin, laakiin maalkuu fadhiyaa, kan wuxuu rabo sameynaya. Ninkii la hadla afka wuxuu gelinaya, kan wuxuu gelinaya, laakiin xaaraantaas ma ujeedo uu cunayo. Qiyaamaha marka asagoo qallo cunayo maaha. Waa marka qadka telefoonka.
Halo.
Asalaamu calaykum. Shiiqo, waxaan ku weydiinaa riyada markii qofka ay ku riyooto iyadoo oo riyoonayso oo ay riyooto, riyada noo kala fasir waxyaabaha riyada ay ku saabsan tahay ama riyo dhan waay salaada ka burey.
Ha. Ma fahmin riyada aniga, su-aashaada ma fahmin.
Riyo habeenkii aa ku riyootid, habeenkii ku riyootid.
Aniga riyada fasalkeeda ma aqaan, ukhti.
Riyo fasalkeeda ma aha.
Ha.
Riyo oo adiga oo raaxaysanayo.
Ayib, qofka asagoo oo ixtilaamka ku riyoodo, asagoo oo aroosaya wiilka haduu ku riyoodo ama gabadha iyadoo nin la jiifta dee ku riyooto, waxaa shardi u ah hadday biyo ay ka yimaadaan inay qubaas ku waajibo. Hadday wax ka imaaninna waxba kuma waajibin. Nabiga alayhi salatu wasalaam, nabiga axaadiiskii Zaynab ay weydiisay nabiga alayhi salatu wasalaam, ay tiri: "In Allaha laa yastaxi min alxaqi", Ilahay xaqa kama xishoodo. Waxay tiri: "Almar'ati qubays maa ku waajibo?" Wuxuu yidhi hadday riyooto. Wuxuu yidhi: "In ra'atin ma", hadday biyo isku aragto oo dhacaan iyo dharkay wadatay ku aragto, qubeysaa ku waajibay, laakiin dembi ma laha qofka, marfuuc alqalam, wax dembi uu leeyahay ma laha. Markaa ninkana sidoo kale hadduu wax oo arkin markaas oo mini ay qoyaan oo ku arkin sariirtana, waxay noqonaysaa inaan wax laga rabin. Hadduu qoyaan isku arkane, ma tukan karo salaad ilaa iyo uu ka qubaysto. Laakiin xagga dembiga qofka markuu jiifo waxay kamid tahay rufca alqalamu can inaa'im xataa yastayqid, ninka hurdaayo ilaa kasoo kaco wuxuu riyo ku arka looma haysto. Nacam.
Waaye.
Nacam, dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Nacam, idan waxaan ku jirna marka, ikhwaani, xaaraanta iska ilaalino, xaaraanta iska ilaalino, xaaraanta dadka. Halo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Xaaraanta weyn oo ah iska sahalsanayn dadka waa xaaraanta uu lacagta aad kusoo gelayso wey. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo.
Halo, ku maqlaa? TV iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Haa, sheekha, waxaan weydiin rabaa su-aal la xiriirto dhankani forexiska, ma weydiin karaa?
Waa forexiska maalin kasta la isweydiiya, kaas waa weydii kartaa.
Aye.
Akhi, forexiska dhowr jeer waa ka hadalna. Waxaa kamid ah maalka hadda la ilaalinaya waa xaaraan ma kugu soo galaya mase xaaraanta la iska ilaaliyo. Waxyaabaha oo aan laga digayo waxay tahay forexiska noocyo badan uu leeyahay, akhi. Marka forexiska su-aal in laga dhigo forexiska xalaal miya, xalaal la iskama dhigi karo, maxaa yeele dad badan ka faa'iidaystay forexiska, dadaa ka faa'iidaystay. Dadaa waxay sameeyaan, dadka lacagay saaranayaan, ribay qaadanayaan, waxay ku leeyihiin lacagtaas keenso, intaasna anagaa qaadanay, intaasna waxaas dee tahay waa xaaraan wey. Marka waxaa fiican qofka markuu forex weydiinayo, balse forex ma qof kastoo ganacsi galayo, diinteena waxay qabtaa nin kastoo ganacsi galayo inuu ogaado ganacsigaas maxaa xaaraan iyo maxaa xalaal inuu ogaado, oo qofka wax ku darsanayo uu weydiiya, uu yidhaaho sidee u shaqaysaa. Markuu usoo qabto uu lacag saasaa lagu sarifaa, ila inuu xaqa u leeyahay waxyaaga lagu shaqeynaya in lagu sheego wey. Saasaa la yeelaa. Habeenkii markii la barisiinayo forexiska wuxuu leeyahay tabyiid uu leeyahay, ma waxa lacagaa la qaataa, lacag ma ku korayso, brokinka ninkan wax ku kabaa, shuruudahaas lama ogna. Nina wuxuu ku leeyahay lacagaa meesha laga daldalanaya soo bax, waxa la daldalanaya ma jiro. Marka qof kasta waxaan ku leeyahay, su-aashaas dhowr jeer ay ugu soo noqotay, waxaan leeyahay war forexiska nuuciisa sheega lagu jiro, waa nina sheegaya inuu xalaal yahay, laakiin inaad iska soo baxdid forexiska iska soo tiraahid oo dadkii oo wax ku shaqaynayeen aad ogeysay habkay u shaqeeyaan, dhibkeeda leedahay. Ninka kale, halow, halow, waa ka go qofkaas. Dhinaca kale, halow, waxaan filaya qofkaas isagana telefiinka markii aad soo wacaysaan, ikhwaani, dhowr jeer haddaad TV daawanaysa, TV ka fogo, iska gaabi, maxaa yeelay codka TV-ga mar kasta waa dambeeya. Adigoo ila hadlaya, aniga su-aashii hore jawaabteeda weli ku jiraa. Marka waxaa dhici karta inaa isleedahay sheekh adigu kula hadlaya. Marka TV ka jeeso, telefoonka ka hadal, telefoonka iska maqlaynaa.
Asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqaa rabaa inaa igu xirto.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Ha, okay. Bas waxaa raba shiiqu inaan ku weydiiyo lacala gabadha muslimada ee oo kaleeto markii maxaa la yidhahdaa ninka xoolihiisa oo kaleeto ee burburinayso, mana hadda su-aalaha ka hadlayso kale, khiyaanadoo kale sooma soo galayso? Because gabdho badan waxaa jira markii la gursado intay maalkii dhaqaaleyn lahayn dhahay ninkan hadhowta naaga kaloo gursanaya, guriga dhanay burburinayaan, lacagta sida u dhameeyaan. Lacagtaas maxaa ku dhibo arrintii?
Ma taas dulmi iyo waxay soo galaysaa, waa dulmiga, dulmiga ka hadlaya, kasbiga wax kusoo gala ka hadlaya.
Laakiin taas xaaraan waay laftigeeda, laakiin taas waa dulmi, waxay soo gelaysaa tabdiir. Qur-aanka ma ogolo in maalka la tabdiir lagu cayaaro, ma ogolo. Waxyaaba badan soo gelaysaa, maran ka hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Salaam calaykum.
Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay shiiqeena.
Baarak.
Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Fadali.
Su-aashaas uu tahay maxaa la dhahaa duqooshinka markay sameynayaan mise maamooyinka waxyaabaha la dhahayo, ma arkino, bahalka muxuu ahay, waxyaabaha la dhahayo faqburaari faarax aada ama duulal, diinta maxay ka qabtaa?
Wax duula la dhahayo ma jiro. Fiiri, waxa markay khuraafaad yihiin waxaa waaye qofka hadduu xanuunsan yahay qur'aana daawo, ama qur-aankaas ruqya sharciya hana qaato. Hadday shaydaan yihiin qur-aanka ka adag, laakiin in hebel la baxsado iyo hebel lala kiciyo iyo foox loo shiday iyo wax la siiyo iyo wax ka jira maaha.
Waa mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale. Halow, halow.
Halo, Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah, Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar, see waay akhi?
Alxamdu lilah.
See caafimaadka akhi?
Baaraka allahu fiik akhi.
Adi see la qoya nambarkaa sidii si fiican lagu hadlo see la helaa?
Waa ku siina, anaa ku siina hadda markii barnaamijka dhamaado soo wac, hadda lagu siina.
Ya.
Markuu barnaamijka dhamaado lambarkan laftiisa soo wac.
Ha, maxaa ku warsana sheekh?
Ha.
Maxaa waaye unuga salo cala nabi, maxaa waaye
Salli ala Maxamed, allahuma salli ala Maxamed.
Maxaa waaye Soomaaliya? Salaam Sheekh Cusmaan, see waaye?
Ya.
Maxaa waaye Soomaaliyaasha walaalahaan oo muslim eh maalin walba iyo kala heshin maxaa waaye heshiiskan, maxaa nadiis, maxaa waaye?
Ha. Ha. Nacam, heshiisku waa markasta waa waajib, bani aadamkan waa iskhilaafaa. Soomaali haddaan nahna dhib aana haysto, noo duceey, ducada noo badiy insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suulmiya.
Ha.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka allahu fiik.
Su'aalaan wataa sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruqiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya?
Wuxuu rabaa ka shaqeeya, ninka cowru uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna ka ratib mayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay kamid tahay, inuu asturaa wanaagsan oo waa afdal wey.
Okay, Harqaan, harqaan, harqaan oo joogaa.
Nacam, harqaanleyda waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay. Ilaah fududay. Qadka dhinaca kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxa rab inaan ku weydiiyo lacagta meeqay saka ku gaartaa?
Lacagta?
Meeqay saka ku gaartaa Ingiriiska jooga?
Sakada waxay ku gaartaa qiimaha oo 85 gram. Haddii lacag ah haysid, laba shardiya shardi u ah sakada. Shardiga koowaad waxay tahay waa inuu sanad ka soo wareego, waa maanta ay kusoo gashay, maalintii kale sanadka kale ayaa ah. Iyo shardiga labaad waxaa waa inay nisaab gaarto. Nisaabkan waxaa lagu qiimeeya mar kasta qiimaha dahabka. Haddii 85 haddii lacaga aruuriso mathalan 3000 camal ku aruur sanad haysay, marka si aad u ogaatid inay zaka ku waajibto, qolada dahabka gadaa waxaa leedahay 85 gram imase wey. Hadday ku yidhaahaan 3000 wey, aadna saddexaa haysaa, waxay noqonaysaa zakada ku waajib. Hadday ku yidhaha 4000 wey, adiga zaka ma gaarin weli, saddexda kun waa iska isticmaali kartaa, zaka kuma waajibin.
Okay, marka dadka dahablaha weydiinaa.
Ha.
83 gram
qiimaheeda tahay. Wax hadday ka badan aa haysid waa ku waajibtaa, haddaa ka yar haysidna kuguma waajibto. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya, aadan ku salaamaa sheekh. Marka ugu horeysa laba su-aal adaan qabaa, ma garanay.
Haye.
Su-aasha koobaad waxaa waaye meelaan ka shaqeynaa horta meesha waa meel isbitaala, ma garanay. Marka isbitaalka nersi aan nahay, marka dadka waxaa waaye dadka dee oo waxaa jira dad badan oo dumar ah oo lagu leeyahay mar dhar u geli ama ma garanaysaa u qube ama ma garanaysaa waxyaalo ka bedbedel, ma garanaysaa.
Waa garta.
Marka diinta maxaa ka qabtaa waxaas oo kale, adigoo raga yacni inaa waxaa samaysid oo shaqo kalena meeshii oo yar yar tahay inaa heshid maadaama xirfadda baratay?
Su-aashaan ku weydiina, xirfadaad barato, laakiin rag iyo dumar waa u samaysaa miya dumar le u samaysaa?
Kulli waa u samaynaa.
Nacam, waxaa ku dadaashaa indhaha inaad ka daboolato indhaha. Ilaahi subxana watacaala Cawrada markii na amray, qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim, naska sariix weeye. Naska wuxuu leeyahay adigoo meel joogo, anaga hadda waddamada aan joogno naftigeeda Yurub markasta cawraan aragnaa, laakiin nadratu ula laka wathaniya calayka idan waqud lilmuminiina yaqudu min absaarihim, indhaha inaad ka xiratid, ha isku dayna cawrada daawatid, ka qabo howsha maadaama ay takhasuskaaga saas naqato oo qabatay, laa ba'sa insha Allah, laakiin isku markas ku dadaal inaad cawrada daadaawanin.
Ha, insha Allah, baaraka Allah fiikum aad.
Nacam, halow, qofkaas waa ka go'aan filaya, ka xumah.
Asalaamu calaykum.
Halow, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekhan dana wax weydiiyo.
Ha, weydi.
Miyaan sheega?
Ha, weydi, weydi.
Wait, okay.
Maya, weyti su'aashaada maxay tahay?
Ah, su'aasheeda waxaan doonayaa, nin baa i qabay baride.
Waa gartay.
Markaas wuxuu anigu carruur ma dhalin, naa kala guursaday, dhul kale tagay, anigu masruuf iyo mariin iyo ayaxa waxba ima siiyo.
Waa gartay.
Markii ugu dambaysa waxaan warya, anigu guri baan leeyahay, gurigayga waxaan doonaya intaanan dhiman inuu hor Ilaah u bixiyo.
Waa gartay.
Markaas wuxuu igu yidhi, o anigu xaqa Ilaahay siya miyaad iga xarimaysa ani oo anigu xaq miyaanan kugu lahayn?
Waa gartay.
Wuu iska aamusay, rubadii ma siiyo, dirham ma siiyo. Bal maxay shareecadu leedahay imika inaan anigu gurigayga hor Ilaah u bixiyo oo iska daayo hadalkiisa iyo in kale?
Masalada asaga xaq uma laha saas inuu ku yiraa marka hore. Nin kastana xaqiisa la weydinaya, adi xaqi asaga Ilaahay weydin doono waxba kaagama jiro. Qof xaq oo kaa galay hadduu adduun ku bixi waayo, aakhira Ilaahay kaga qaadaya. Ilaahay subxana watacaala caadil weye, rida geesaha le tan geesaha xaqa loo qaadi doonaa. Laakiin macnaheeda maaha adna inaad dembaawdid maaha, oo ah inuu ku yidhi xaqa ii diidan tahay.
Xaqiisa aniga waxaygii anaa shaqan jiray, waxaygii baan ku dhisay, maaha wixiisi biini haddaan kirada 200 isiya ma dollar ma hayo buu yidhaahdaa. 5 iyo 16 sano aan dirham isin, muxuu xaq igu leeyahay?
Oo adiga markuu xaqaaga ka waysa maxaad furin ugu dalban weyday?
Waxba kama qalto, khalli dambigaan ku buuxinay, maxaa iga galay?
May, saas maaha. Fiiri, qofka muslimka lama rabo dembi la isku buuxiyo. Gabdhaha markay xanaaqaan waa mushkilo weye, dembigay dadku ku buuxiyaan. Waxaa fiican dembiga in la isku buuxinin oo muslimka sida adiga dembi kugu dhibayo oo ugu baqdaa. Adiga qofka xaqaaga hadda waa kaa gardaran yahay, sidaa sheegtay, muddou kaa maqnaa, waxna kuma siinin, meel kaluu iska degay, dembi weyna ku jira. Nimanka saasa Ilahay ka cabsadaan, maxaa yeele qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala cadaabkeeda ugu daran kan adduunye ay ku faanayaan, ay dhahayan waxbaa ma furin, waa celin dhahaya, dhib weyn ay qiyaamaha kala kulmayaan. Ilahay waa xaq soor qiyaamaha. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagaa raba adiga gabadha haddii uu 4 bilood ninka ka maqan yahay oo marsuufna siinaynin, shareecada islaamka waxay u banaysay inay fasakh dalbato oo tiraaho furiina rabaa, kuma dimbaabaysa. Hadday wax sabab kale ay ku darsa ay furiin ku dalbato waa dimbaabaysaa, sabab macquul ayna gabdhaha ay furiin ku dalbadaan. Laakiin tan oo kale way xaqay u leedahay. Adi marka xaqaaga adaa ka tanaasula, marka waa aamustay.
Kamaan tanaasulan, sidaan uga tanaasulan markaa dhada wax si maafi buu yidhahda.
Hadda aamusta aamusnaataada aad dacweyn weydid maxay macnaheeda tahay? Raalliya ka tahay soo ma?
Halkaan ka dacweeye, Ilaah baan ka dacweeye.
Khatarteeda leedahay Ilahay taa ku dacweysa. Calaa ayati xaal, masalada adaa tan ku qusaysa umaan asaga tiisa, xaqaaga waad dalban kartaa. Haddii aad dhahdid Ilahay dartiisa u cafiina, wax wanaagsan wey. Laakiin inaad adiga aad tidhahdid aad dacwoonin, dembi ha gelin. Adiga maxaa kuu soo horga? Qofka muslimka ah maalkiisu xaq uu leeyahay ma sadaqaysan karaa? Su'aashaasaa adiga ku qusayso. Waxay qoraysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in Allaha tasadaqa calaa thuluthi amwaalikum, in Allaha tasadaqa calaykum bithuluthi amwaalikum, kama qaal.
Waa inuu.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalkayna wuxuu Ilaah nagu sadaqaystay inaad saddex meel markii loo qaybay gurigaas, haddii la qiimeeyo hadduu 300,000 yahay, 100,000 waa sadaqaysan kartaa, 200na ma sadaqayn kartid. Wathuluthu kathiir, xadiiska kale Sacad saas ah, wathuluthu kathiir. Maxaa dhahay? Ninkaa keliya kuma dhexlaayo, walaalaha uu ku soo koriyeen oo iyagana xuquuq kugu lahaa meesha ku jira, haddaa wax dhalin adiga oo iyagana ku dhexli lahaa walaalaha. Marka inaad xasad iyo cadowtinimo aad gasho, waxaa wanaagsan maalkan Ilaahay ku siiyey wixii Ilaahay kuu baneeyey ka sadaqayso, saddex meel hal meel ka sadaqayso, inta kalena cidda dhexlaysa cid ma ogan. Waxaa laga yaabaa ninka hadda ku dhahaya aniga maalkayga ma hadlaysa, caawa hadduu dhinta asaga yaa huba labadii ninka hormarayo, cid hubta ma laha. Marka ninku talageli kara ma laha anaa ku dhexlaayo ama adaa i dhexlaysa, cid ogsoon ma laha. Laakiin qofka waxaa la rabaa diintiisa inuu raacsado oo Ilaahay ugu dambeeyo wixii shareecada ay tahay, dhimashadana Ilaah hayo. Hadda warku ku dhahaya war qalad wey laftigiisa oo ku dhahaya aniga maalkii ku cayaaraysaa, oo adiga haddaa dhimatidna aniga adiga ma yaa ii qoray aniga inaan hortaa dhinto. Nin kasta ajasha cid ogsoon ma laha. Marka ha isku mashquulinin wax isdhexlaay dadka maalka hadda ku mashquulin, hebel ay dhexla doon raacday kayeel, waxaa laga yaabaa inuu dhexla asaga. Adi ninkaa dhehaysa waa dhexla, adina dhexshaa laga yaabaa. Maxaa yeele geerida cid kasta u simanta, jiri looma dhinto, cudur looma dhinto, da looma dhinto, waxaas dhan. Marka Ilaahay u daa, laakiin adiga wixii Ilahay ku farsamay Saddex meel maalkaaga ka sadaqaysa, inta kalena warkiisa ahaan ha u diidine, shareeca ahaan u yeel insha Allah.
Waaya, jazaaka Allah khayr, baarak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale low.
Alaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kheer Allah ku siiye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo isdaba jooga, ma garat?
Waa gartay. Ta koowaad.
Mid waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo meesha nala joogtaba ninkeeda isku dhacsan yihiin oo maalmahan hooshooda ku jirnay, waxaanan rabnay waxa weeye dhibaha ee ka tabanaysa waxaa ka mid ah sanadkii inuu hal mar laba jeer u imaado, markii horena ay ku heshiiyeen, markii dambena la xumaatay, ma garat?
Waa gartay.
Laba dalna ay kala degan yihiin oo laakiin Yurub gudaheeda, ma garat?
Waa gartay.
Marka bal shareecaddu maxay ka qabtaa in gabadha loo imaanayo labada sano, sanadkii laba jeer loo imaanayo oo kale? Awalka hore heshiiska ahaa, laakiin
Macnaha 6 bilood laga maqnaana. 6 bilood wey.
6 bilood wey, sheekh. 6 bilood ka badan kama maqnaan karo.
May, lix bilood. 6 bilood hadday heshiis, hadday labadooda heshiis ku ahayn maka maqnaan karo.
Marka
4 bilooda asal ah sharciga.
Marka 6 bilood iyo 6 bilood sanadkii laba jeer bay noqonaysaa.
Macnaha 6 bilood oo ka maqan yahay, haddana 6 bilood macnaha waqtiga la joogayna, waqtiga la joogayo. Adee hadda sanadka lix iyo lix ka dhigtid, waqtigina la joogo.
Waqtiga la joogaa 20 beri camal buu la joogaa camal.
Macnaha lixuu la joogaa ma ka wadaa, lixna waa ma ka maqan yahay.
May, 6 bilood kadib buu imaanaya, bil buu joogaya, haddana waa maqnaanaya, 6 bilood kadib buu imaanaya, bil buu joogaya.
Taas heshiisay u baahan tahay, haddii raalli iskaaga ahayn khatarteeda leedahay, xaq uu galaya ninkaas.
Okay.
Nacam.
Waa gartay sheikh, taas waa gartay. Tan labaad waxa weeye, waa aragtay waddankan Yurub laba markii la isguursado dadku waxa tan islaamka isku mehersadaan, waxaa jira system dowladeed oo la maro oo laiska diiwaangeliyo, ma garatay?
Waa gartay.
Markii laiska diiwaangeliyo systemka, haddii aan ku kala tagno isku furno, laakiin tii islaamka aan weli ku kala tegin, gabadhaas ma furmaysaa mise waa qabnaa weli, waa la isqabaa?
Horta ti islaamka maxaa ula jeedaa adiga?
Waxaan ula jeedaa qofka marka aad mehersato oo kale, shareecadda islaamka nikaaxa aad ku mehersato waa meherkeedi.
Waa meherkeeda. May, su-aashaan ku weydiin waxay tahay furiinka islaamka muxuu yahay, see laysku furaa islaamka?
Macnaha furinka islaamka qofka inaad tidhaahdo waa dalqadaasaa iga furan tahay iyadoo markhaati leh.
Okay, hadduu kii madaniga saas ka yidhaaha, marka ereygaas hadduu ku dhawaaqo uu ka yidhaaho gabadhaas waan furay, hadduu yidhaha waa furmaysaa idan.
Ha, laakiin waxaan ka wadaa tan hadda tusaale ahaan, ha, tan hadda maxkamadda oo kale, maxkamadda warqad furina loo qortaa, macnaha intaasaan ku furay, waxaa warqadda waa saxiixaysaa, waa diraysaa maxkamaddii
Hadduu wax kala dhaho waa gaar. May, warqadda hadday ku qoranta xaaskayga waa iga furanta, akhi, si fiican i dhegeyso. Islaamka furiinka kelimada lagu furo maahane, kelimadii gabadha ku furuntaa, kelimadii ku furuntaa, dhawaaqa furiin ku dhawaaqdid. Tan islaamka iyo tan kalena waa israacayaan, kalama furmaan. Haddii aad warqadda ay ku qoran tahay islaantaada ma furtay, waa furay haddaad tiraahdo waa furantahay, markaas aad rajacad soo dhadaartay agtooda ka fur.
Okay.
Haddii ama marba haddaa ereyga furiin ku dhawaaqo, haddaa laakiin magac sarbeeb ah ku dhawaaqday, waa kala tagnay iyo ma qabo iyo waxaas hadday tahay, weli niyadaada u baahan tahay, niyadaada u baahan tahay inaa furiin ujeedin mise ula jeedin, laakiin ereyga furiin haddaa ku dhawaatay waa dhamaatay.
Waa gartay. Aad iyo aad. Laakiin Okay, laakiin qofkii haddii tii oo maxkamadda waddamadan Yurubta ah oo kale, maxkamadda markii gabadhu dalbato warqad baa ku imaanaysa, warqadda waa saxiixaysaa ama waa diidi kartaa labadaba. Haddii aad diiddo, maxkamaddu iyadaa go'aan gaaraysa oo furitaan samaynaysa, ma ogtahay? Marka furitaankaasi ma furitaan saxa mise furitaankii saxda ah weli waa dhiman yahay?
Maya, akhi, haddii aad waddankan sharcigooda aad qaadateen, hadda majaamicda fiqiga arrintaas lagala hadlaa, maxaa yeele gabdhihii xuquuq badana ka dhuntay.
Sax.
Marka xuquuqdaas si loo ilaaliyo dadka iskuula, ninkan u fiican gabadha xaqeeda in laga qaado, ninka adduunya u fiican lagaga qaado intii aakhira ugu qabsan lahayd. Waxay yidhaahaan furiinka oo waddamada ajnabiga waa dhaca.
Waa gartay.
Nacam.
Marka hadda marka furitaankaas waa dhacaya bay noqonaysaa haddii taa la isku furo.
Waa dhacaha, laakiin adiga markuu dhaco xaq u leedahay, hal dalqay ridi karaan, soo ma dhici karto hadhow rajactaa dhihi kartaa, islaamka ahaan rajactaa dhihi kartaa.
Ha. Okay sheikh, waa fahmay, khayr Allah ku siiyo.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal su'aalaan rabay wiilaan mar hore ku weydiiyey iyadoo asagoo oo nin oo naaga ka hadlaayo, yacni oo nurse ahay, anigana iyadoo la mid ahaan ka hadlayo, laakiin carer ahay, ma fahanti?
Waa Haye.
Marka naag anigoo oo carer haddii la ii diro nin oo jiran oo sariirta ka soo degi karin ama waayeel ah ama maarkin oo adiga aniga waxaan waa caafimaadka u shaqaynaa, soo maaha? Ma ka shaqayn karna?
Fiiri. Laba kala tahay raggiinan oo keerka iska waayeelada hayo iska tuurtuurto oo aan profession
Tuurtuurasho maani waxaan ka hadlayo, okay?
Fiiri, macnaha waxaan ka wadaa iska tuurashada, waxaan u jeedaa professional ma ihidin ninkan.
Waa
Waxaa waxbarashadiisa dhakhtaroo soo noqday, nurse soo noqday, wuxuu soo bartay takhasuskiisa saasa, su'aashiisana waa ku jirta.
Professional ahay. Anigana carer ahay, level 5 ahay ama carer professionkeyga ay wax kale kama shaqayn karo.
Ha, haddii professionkaaga uu yahay waxaas uu yahay, Qofka ilan meel uu naqda ma laha, wuxuu mustaqbalkiisa dhan soo geliyey, hadda lama dhahayo ka har. Marka saas daraaddeeda daruuradaasa loo fiiriyey qofka, waxaa la yidhi indhaha ka daboolo. Laakiin dadkan kale, islaamaha islaamanka iska qaad qaado maanta dhan keera ka shaqeeya dhahayo meelaha maro, shaqada heli karaa weli, bal waxay heli karaan.
Sheekh, sorry.
Way kala dooran karaa. Fiir, ninkaas isbitaal u shaqeeya, hadda isbitaal u sheegay, laakiin
Ha, isbitaal carer-aha isbitaal way ka shaqeeyaan.
Qofna waxa weye waa kala dooran kartaa.
Waxay kala yihiin community carer iyo waxay kala yihiin hospital carer. Iyadana career waaye, ma fahantay?
Maya.
Isku shaqaan qabanaa
Waqti kala qaad. Fiiri, qolooyinkan annaga hadda waa joognaa waddanka, waa naqaanaa mugta. Qolooyinkan waxay dhihi karaan dumar le qaada, waa dhihi karaan, laakiin ninka oo dowladda u shaqeeyo oo nurseska ah ma dhihi karo, ma dhihi karo saas.
Adi hadda adi Diinta maxay ka qabtaa, ii sheeg.
Farqigaas inay dhexeeyo. Annaga ku sheegay wixii asalka waxaa waye gabdhaha inay gabdho u shaqeeyaan, raggan rag inay u shaqeeyaan, asalka taas wey. Wixii ka baxsan daruuri, baaba daruuri ay galeen. Qadka dhinaca kale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, su'aalaan qabe.
Ha.
Waxay tahay laba soonaa lagu leeyahay.
Ha.
Marka dhakhaatiirka waxay i dhaheen ma soomi kartid.
Waa garta.
Dhiig la'aanaa ku hayso.
Waa garta.
Marka see ku gudi karaa marka?
May fidya bixinay haddaad soomi karin. Muddo may ku xadadeen, ku dhahay muddadaas ma soomi kartid ilaa dhiig aa ka heshid keliya miya?
Maya, uuraan lahaa.
Waagaas?
Haa.
Hadda laakiin dhiiggaaga waa fiican yahay.
Laba sano isku xigay ahayd.
Anemia waa ka baxday.
Ya.
Hadda anemia waa ka baxday, soo ma?
Haa, hadda mar hore ahayd be.
Soo gud, soo qalay.
Waa soo qalaynaa miya?
Bes, qalale lagaa rabaa bes.
Haye.
Nacam. Dhinaca kale, su-aasha gabadha haddaan ku laabto intaan dhinacan gelin, haddii muddo badan ay soo dhaaftay oo iyadoo gudi karta ay soon kale ku dhashay, soonka dhashay, kafaara labadaas beri la maskiin iyo qaladaa laga rabaa. Laakiin haddii soonka hore ahayd oo ii jiraneed, soonkan kale intaan la gaarin qalale laga rabaa. Dhinaca kale, halow.
Sheikh, waa soo laabtay. Waxa waaye shika hore ku weydiinayay oo khad ka go'ay.
Haye.
Way maqlaysaan filaya.
Ha, su-aasha labaada ku dhindhid.
Su-aasha labaad waxa waaye salaad bay ku saabsan tahay, yacni xilliga shaqada gelayno salaadii oo xoogaa ka dhiman yahay waaye, ma garanaysa?
Haye.
Marka salaada xoogaa ma soo horumarsiin karaa ama salaada maqribka iyo casarka oo kale ma isku tukan karaa anigoo markaa duhurka tukadoo kale?
Maya, labadaba samayn karta. Salaadda aan waqtigeeda gaarin lama tukan karo. Maqrib iyo casrina iskuma jamcin karo. Jamciga waxaa iskale duhurka iyo casr asal ahaan, iyo cishi iyo maqrib ayaa isleh, laakiin casr iyo maqrib la iskuma jamciyo. Marka waa inaad sugtaan ama meesha shaqada ku jirtaan ku tukada.
Shaqada haddaa la helin ka waran oo bareegi waxaas oo la isku adkaynayo?
Wallahi horta cabsida Ilaahay iska dhaaf, horumariya intaa dadka cabsan lahaydeen. Dad badan oo su-aalahaas na weydiiyey markaa la talinay waxay leeyihin anagaa iska cabsanayn, ma salaad waan ila ogolyahay. Ninka Ilaahay caabudayo, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, Ilahay makhraj uu nii fura. Marka baroobeya hadday marka gaari weyso oo casirka uu kaa tegayo, marka waxay noqonaysaa inaad markaa duhur tukatid, casr ah soo hormarisid, duhurka iyo casrka markaas inaad isku dartid noqonay. Dhinaca kale, halo.
Marka inaad duhurka iyo casarka isku daray noqonay.
Ha, laakiin joogto maaha, markay arrinta adkaato.
Ma asbuuc sheikh, asbuuc waaye, asbuucna waa caadi, asbuucna waa, ma garanaysaa?
Nacam.
Asbuuca la gelaya marka xilliga dambe waa dhibaato.
Markaas casirkii Haddaad og tahay in casirka waqti aad helaynin, waa soo horumari kartaa, taqdiima ku samaynaysaa insha Allah.
Hayo, waa mahadsantaha sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa.
Haye.
Universal TV soo maaha?
Ha.
Walaa shiikhan rabaa inaan su'aal
Asaa kula hadlaya, su-aashaad weydi.
Haa shiikh.
TV-ga iska daaf, telefoonka igala soco.
Halo, may maqlaysaa Shiikh?
Ha. Waa ku maqlaa.
Sheikh, waxaa laygu leeyahay ilaa 8 Rabadaan oo isgaartay.
Maxaas gaaray?
8 Rabadaan.
Maxaa samaynaysa intaas?
Maan intaas waxaan sameynayay mar umul aan ahaa, mar ilmaan caloosha ku waday, xilliya waan xanuunsanayay. Maxaan samayn karaa markaa imika?
Hal soon oo faaruq Laba soon inta udhexaysa faaruq ma naqatay oo waqtigaa gudi karti ma kusoo martay?
May.
Waqtigaa gudi karti kuma soo marin miya?
Haa.
Haddii kusoo mar, qalale lagaa rabaa keliya.
Markaa waan wada qaleeyaa.
Aw kulli waa lagaa rabaa, soo qalaynaysaa.
Hay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa wiil Soomaaliyeed oo jooga qaaradan Yurub.
Dayib.
Waxaan rabay su'aal ah inaan ku weydiiyo. Xaas ayaan leeyahay, mar walbana waxay macnaha tiraahdaa ifur oo macnaha meel aan loo dayin iyo yacni oo ilaa hadda sabab aan u haynin. Taas arrinkaas diinta maxay ka qabtaa?
Nayib, khatar qalad wey gabadhaas. Ilaahay inay ka cabsato waana waxaa sheegaysa haday jiraan waxaa ka sheegaysid. Anaga hadda gabadhaas waxaa ka sheegta adaa og iyo rabbigaaga, laakiin anaga gabdhaha caam ahaana u sheegaynaa. Gabdhaha muslimka, nabiga calayhi salaatu salaam xadiisa ka sugan oo dhahay: ayuma imra'atin, gabadh kasto, haweeney kasta oo ninkeeda weydiisata furin laa ba'sa oo sabab la'aan weydiisata, wuxuu leeyahay jannada carafteeda xataa waa ka xaaraan, inay gasho iska dhaaf, caraftaa ka xaaraan. Marka gabadha asbaab sharci oo sharciga u baneeyey inay furiinku weydii karaan, laakiin waxaa iska socdo oo asbaab sababta aan lahayn naaray ku galaya. Marka Ilahay ka cabsato gabadhaas, wax kale ma dhahayn. Nacam, dhinaca kale.
Wax ilaa hadda uma hayo. Su'aal kalena waa raba inaan ku weydiiyo.
Haye. Weydi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, weydi su'aasha qofkaas.
Su'aasha kale waxay tahay yacni waxaa ka shaqeeyaa meel oo muxuu ahay sheeg waayeelada oo maaragtay lagu baxnaaniyo. Marka xirfadeyduna waxay tahay waa tan aa soo bartay, yacni inkastoo xogeyna aa ku shaqeysto, yacni arrinkaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Akhi, rag haddaa u shaqaynaysa laa ba'sa biha. Dumar waxaa loogu shaqayn karaa daruuro keliya. Ninka daruuro haysa oo waan dhowr jeer aan ku celin arrintaas aan ka hadalnay, ninkaasoo kale wuxuu isku daya inuu indhaha ka qabsado oo ka dadaalo. Gabar yar hadday tahay waxa adda tahay masalada cawrada waa wax la diidayo. Gaal muslim uu shaqayn karaa iyo muslim gaal shaqayn dhib ma, waa loo shaqayn karaa, waayeelna waa loo shaqayn karaa, laakiin mushkilada waa waayeelada. Gabdho badan ayaan aragnay dhibaatada ka soo gaartay keerkan laga shaqaynayo. Waxay ku leedahay ilmo xanuunsan, madaxa ka xanuunsan, ilmihiyaa markaa damcayo, ilan ninka ragnimadiisa waa ilcadda hadduu madaxa ka xanuunsan yahay oo doqon uu yahay, laakiin doqonka rag waa yahay weli. Waxaasaa imaanaya, marka waxaasaa loo diidaya. Marka lacagta qaadanaysa inay xalaal ahaataa markaas la rabaa. Rag ha u shaqeeyo. Gabadh yar hadday tahay oo niman dhalinyar loo geeyo ma ka shaqayn karto weli, khaasatan xaaraanteeda waa sii adkaanaysa, maxaa yeelay fitankeedaa badan. Gabdha yar yar ama gabdha islaam, gabdha yar markaa dhahay islaamo damac leh oo weli nin damac ka leh ayaa waxay ku leeyihiin nin cunug dabaalan qaadnaa ama dharka ka bedelnaa, cawradiisa arkaysaa, waxbay samaynaysaa. Bini aadan aa tahay, fitan badanaa ka ratamay, gabdho badan ayaa ku fitnoobay sidaan anaga taariikh aan ku hayno iskoorka. Marka baaba sad dariica, laakiin ninkii daruura hayso oo iska adag waa laga yaaba culimmada si gaar inay uga fatwooto. Marka dadka waxay dhan isku jamcinayaan, waa mushkilo weyn. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan ku weydiinaa, Ramadaana i dhaafay anoo xanuunsan.
Waa gar.
Maalmihii i dhaafay ma sixi kara, marka sideen u qaley karaa?
Inta aad u malaysa, inta aad u malaysa maladaa lagu dhisaa wax inta u badinaysid.
Intaa u badanaya aan sooma
Aa soomaysa ha.
Haye, asalaamu calaykum sheikh, waa mahadsanta.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale.
Halo.
Halo, ha.
Ha, sheekh su'aal weydiinaya.
Weydi.
Halo, السلام عليكم.
Ha, TV iska gaab, telefoonka igala soco. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh Usuli, maanta akhi, كيفك؟
Alxamdulilah.
الحمد لله. Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinaa, waxaa wiil walaalkayga oo Allahu mustacaan oo joogo qaaradda Yurub, asiga xaaskiisa kala tageen, mar labaad ay kala tageen, mar labaad marka labaad intay kala tageen, istakfir, mar labaad wuxuu yidhi haddaa dhashid oo yidhi haddaa wiil dhashid, haddaa gabar dhasho ay furan tahay.
Haye.
Marka gabar ayadana waxay tiri ima dhihine, wuxuu yidhi haddaa dhashid waa iga furan tahay, taasay isku haystaa. Marka dalqadaas marka asana wuxuu leeyahay ani waxaan dhahay haddaa gabar dhashid waa iga furan tahay, waa iska dhahay afkeyga kasoo baxday, taasaan dhahay, ma dhihin waa iga furan tahay. Iyada marka wiilay dhashay, gabar ma dhalin.
Kiisaa la yeelaa, wax markhaati maa lahaya?
Ya.
Markhaati maa jira?
Markhaati ma jiro, anaa markhaati ana iisoo sheegtay, marka asa wareystan asa wuxuu
Maya, markuu dhahay qof la joogo maa jiro?
Qof ma joogo, may.
Labado kiisaa la yeelaa. Hadday dhashay ka furma, haddii gabar dhashay ka furmaysaa.
Daba gabar mar hadda ka bacdi ka furmay gabar dhaco ama waa dhamaat.
May, markay dhashay gabar.
Maa ka furmay?
Ha.
May, way dhashay, wiilkii dhashay, waa dhacday. Markaasoo dhe uurki uuree waday uurka aan waddo dhahay haddaa may weligeed ma dhihin, uuree waday haddaa uurkee
Uurkaan muu yidhi ma xadid mase wuxuu yidhi weligeed uu yidhi uurkaan muu yidhi? Ha, uurkaas hadday wiil dhashay ma ka furnin weli.
Okay, may ka bacdiyay isfureen ee kala tageen. Haddana dalaqad markay kala tageen, ayadu waxay tiri saddexda dalaq waa markaasay tiri waa dhamaatay saddexdiin waxaa isku agteena isku yaal male.
Maya, taa aniga tan dambe isnoo dhaaf, tan hore hadda aad sheegta ma furmin. Asaga gabar ku xujeeyey uurkaan inay gabar dhashay, gabarna ma dhalin, Ilaahay ma siinin, ma furmin.
Marka waa soo naqsan karaa?
Soo naqshada axkaamteeda ina loo sharxo culamada ay u baahan tahay, la weydiiyo say wax u jiraan, laakiin aniga tana ay weydiisaan kaaga jawaabay.
Ha, maya, waa oga talo waa ku fahansanaad talo naqashada.
Nacam, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale. Halo, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekh, Allah ha ku xifdiyo.
Aamiin, jazaaka Allah khayr.
Waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Ha, weydi.
Kaygii baan
Codkaa waa go'ay, ku celi.
wuu dilay, waa iskaga soo.
Codkaaga waa gogo'a, ma aqaan cilada ku haysato, ma fahmay si fiican, ma fahmay. Halo, halo,
Halo, miyaa maqlaysaa?
hadda waa ku maqlaa. Ha.
Okay, waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo, bari hore 40 sano taqriiban horteed qof yar aan sharci ahayn baa, yani waxaan arkay hooyadii inay doonaysa inay disho, markaasaan qof doonaya baan ka qaatay qofki, waxaan anaa qaadanaya, laakiin markaas anigu qof yar baan ahaa, maybe 20 baan jiray.
Ha.
Mid aan carruur lahayn baa tiri isi, aniga tii baan siiyey. Almaam iyadu si fiican bay u korisay. Taas ma dembi baan ku qabaa mise maya?
Ma hooyo dil rabtaa ka qaaday?
Maya, hooyadii ma ha.
Hooyo kale dil rabtay?
Maya, tii dhashay.
Aa dil rabtay cunuga? Waa
Ha, dee ma doonayso, wuxuu ahaa yani keyr sharci.
غayr sharci u ah, marka adaa ka qaata, qof kalaas waa koris.
Ha.
Nacam, wax fiican samaysa, nafaa badbaadis, laakiin qofkaas waa inay ogaataa.
Ma imika werwer baan yani laino anigu markaas waan yaraa, takhtar baan ka shaqayn jiray, meeshana takhtar bay ahayd.
Macnaha qofkaas siisa ma ogmaya cunuga, cunugiisa ma umaleeya?
Ma si fiican iyadu bay u haysay, iminka labadooda way dhinteenba.
Maya, ma u sheegto cunuga in iyada dhalin, ma ogeed?
Ha.
Ha, ayib, waa taba qofkaasoo kale inuu cunuga badbaadiyo, laakiin hooyo uma naqan kar. Hadday nuujiso hooyo radacay u noqonaysaa, wax ma cunuga markaas hooyadaas wax ma nuujin kartay?
Imaam iyadu si fiican bay u haysay ilaa ay de inantu dhimatay le.
Maya, cunuga da'diisa imisoo ahaa mar waa yaraa soo ma wax naas nuugi?
Markiiba way dhashay oo anagu takhtarka anaaba ka dhaliyey.
Okay, gabadha aa siisay umul ma ahayd, wax may nuujinaysa?
Maya, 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 carruur waaweyn bay iska lahayd.
Maya, cunugeeda kollet waa ixsaan le u korisay, laakiin cunugeeda ma aha.
Ha. Ha, cunigeed maaha, laakin de anigu waxaan is leeyahay ma dembi baan sameeyey, yani werwer bay hayaa.
Maya, haddii aad hooyada ka xadday dembiyaa samaysay oo wax dhashay.
Maya, kama xadin, kama xadin.
Haddii laakiin iyadii ay dhiibtay, iyadaa dembi gashay, adiga ma aha.
Sababta ah waxba waxay doonaya inay ka takhalusaan, xooba bandilayno ma rabno anaku.
Subxaan Allah, waa mushkilo haysto qofka u soo dembi gala ayuu dembi ka weyn galaya aadan mar labaad. Nasal salaamatu walcaafiya. Marka wax dembi kuma lihid insha Allah.
Insha Allah, waayo, jazaka Allah, baaraka Allah fiik.
Nacam, waxaan filayaa su'aashaasaa u dambeysay, waqtiga gabagaba ah. Waxaan qalday nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay, waxaan saxanay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.